Hadeertaan kama soo qaadba Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo I don't care, Maraykanay joogaan. Soomaaliya oday oo ka gardaran yahay saasaa usoo dhex galay. Ya shalay saasaa usoo dhex galay, maantana hadduu gardaran yahay waxaa leeyahay waa gardaran tahay. Muxuu ku gardaran yahay? Inuu to meel soo istaago oo dhaho qabiil hebel ah wuu ku gardaran yahay. Caqli isku yeela, saaxib yaal, maskaxda ha shaqeyso. Intaanaa jirnaa, da'daanaa jirnaa, meeqa sano, meeqa sano, meeqa sano? Muxuu ahay isheeg, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya muxuu dhahay? Kheyre wuxuu dhahay: Naagtaadu markay dhalayso, cunugaaga markaa u rabtid waxbarasho, ma qabiilka u sarreeyaa raadsataa mase qof aqoon lahaa raadsataa? Ya qof aqoon lahaa raadsataa. Markay gabadhaadu dhalayso, isbitaalka ee taalla, ee foolanayso, ee qeylinayso, aabbaha markuu xanuunsan yahay, hooyadaa markay xanuunsan tahay, madadaas qabiiltiina raadsatiin? Ya qof walbaa wuxuu ku leeyahay haa, qabyaaladu qalad ma ahan, laakiin in lagu dhaqmo maaha, lagu dhaqmaa xun, latacaarufo, laysku aqoonsado waay. May, qabyaalada in laysku aqoonsadona qalad waaye, in lagu dhaqmana qalad waaye. Qof inuu meel la soo istaago qabiil hebel ahana qalad waaye. Diid ama ha diidin, aday ku khusaysaa, waxa iga ka khuseeya ma jirto. Ya su-aashaan rabo aniga inaan idin weydiiyo waxa waaye: haddaa meel soo istaagto oo markii lagu dhaho yaa tahay, aad tiri aniga ahaa Soomaaliya ahay, maxaa kaa halaabaya? Ii sheeg waxa kaa halaabaya oo kaa xumaanaya, bal ii sheeg. Waraa haddeertan waddamadan aad joognaa, Jarmalkaa wada joognaa, xafiiska markaad tagto Ausländerka, ma waxaa lagu weydiinaya yaa tahay, qabiilkaaga ma lagu weydiinaya, mase waxaa lagu leeyahay yaa tahay, Soomaaliya ahay, baasaboorkaaga Soomaaliya keena lagu leeyahay? Ma baasaboorka Puntland ama Galmudug ama Jubbaland lagu dhahaa keen? Oo may, baasaboor Soomaaliya ha geysaa. Haddii marka qabiilka oo sharaf leeyahay oo qiimo leeyahay oo ku fikiraysid, war hooyada anigaa wasa, adigana anaa ku wasa, kan qabiil ku hadlaayna anigaa wasa, kulligiina qiimo ma lihidiin. Qabiil, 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 24 hours. Waraa qabiil dhulkeena naga soo waday. Waraa dhulkeena hadduu maantay xornimo noo ahaa lahay, nabad oo ahaa lahay, ilaa heerka maanta aa gaarno, ilaa da'dan aa jirno, hadduu dhulkeenna nabad ahaa lahay, maantay sida fanaaniinta adduunku nool yihiin, sida ciyaartooyda adduunku nool yihiin, sida dadka sharafta u nool yihiin aa u noolaa lahayn. Laakiin kaamaa ku jirtaa, kaam ka Soomaaliya jooga qiimo ma lihid. Cunug Nairobi jooga oo qiimo lahayn aa ku dhaha ciyaar jiingadaa tahay. Maxaa keenay? Sababta qabiilaa ku taageertay, qabiilaa ku taageertay. Kan kursiga kugu fadhiyo doqon waayo, aqoon ma lahan. Maxaa geeyey? Qabiilaa ku geysay, qabiilaa ku geysay. Markaasaa isla fiicantaa, meelaa soo fadhiisanaysa oo hebel ah. Hebel is not easy, hebel is not easy, is not easy. Ha kaa saartahe, adiguna ilaa aakhira sana ku jire. Waa dhalane, ummadda way raaxaysanayaan, nololay kuleeyihiin, wadankoodu qiimo uu leeyahay, laakiin adigu waa dhalane, ilaa aakhira sana ku jire, waa ku dhimanee le, waa ku dhimanee le. Adiga inta ku jirtana anigoo kaleo qalbigayga daacad yahay oo qalbigayga free yahay oo qabiil aa kala jecleen, wax kalena aa kala jecleen, aa kugu ag dhimanayo. Why? Because adigaa doqon eh, waa lagugu ag dhimanaya. Doqon qofkii ag joogana wuu ku ag dhimanaya. Ya saaxiib yaal, caqligu ha shaqeeyo. Aniga intiinaa meesha ku jirta iyo inta maqanba waa idin jeclahay, laakiin caqligu ha shaqeeyo, saaxiib yaal, caqligu ha shaqeeyo. Qofaa u sacabtume, qabiila ugu sacabtume. Dad nolosha dan ma kelihid miya? Berita inaa meel soo istaagtid, qiimo yeelatid, nolosha aad qiimo ka yeelatid, berita inaa meel soo istaagtid, faca inaad la tirtantid, berita inaa meel soo istaagtid, wadan kasta ee laboorkiisa maanta in lagaa celin, berita inaad meel soo istaagtid, dhulkaaga iyo dhiiggaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada inaad ku faanto ma rabtid? War ii sheeg meesha qabiil looga hadlay, ii sheeg. Hadeertaan kama soo qaadba Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo I don't care, Maraykanay joogaan. Maraykan ninka jooga oo madaxda ah ama ninka kale qabiil ma ku dhaqmaa? Waa Soomaalida keliya waxa qabiil ku dhaqma. Soo meelaa soo istaagay qabiilaasaan eh, anigu inay hebela ahay, laandheera ahay. Abbaa, haddaa laandheer tahay, ninkaagaa dhib kugu qaba. Anaa runta kuu sheegaye, haddaa laandheer tahay, ninkaagaa dhib kugu qaba. Khatara ahay anigi, ina san ka taabtaa ahay, ina caanamdaadiya ahay. Ani waxa iga xanaajiyey waxa waaye shalay Sharmaba markuu xanaaqsanaa dadka madaxa iska gelayeen, kuwo intay meel soo galeen waxay dheheen: "Ay Daaroodow, Lil Baliil maxaa ka ribtiin?" Rani waay, maxaa ii dhex gelinaya? Ani wiil qabiileed miihi, wiil qabiileed miihi. Su-aala idin weydiina: meesha lay dhaho Lil Baliil uu ka dhashay ama qabiilkiisa, anoo weligaa tegaya may aragteen? May, ma tegay weligaa lehe may.
Sababta waxaa aaminsanahay Muqdisho kan jooga, kan Kismaayo jooga iyo kan Cadaado jooga, diid ama hadiidin, anigu ii siman yihiin. Igu nac, igu nac, xaqaa u leedahay, igu nac, anaa kuu fasaxa, igu nac. Laakiin kan jooga Muqdisho, kan jooga Kismaayo, kan jooga Afgooye, kulligood way ii siman yihiin. Qofka isfahmeyno oonbaa jaanta wada qaadeynaa, qofkana isfahmeyna waa kala dhaqaaqeynaa. Ya maanta markay kaa xun tahay waa kuu hiilinaa. Sharmabo shalay markaa u hiilinayay qabiil ima keenin. Dadka kasoo horjeeda isku qabiila ahayn, laakiin may ma u fiirin. Waxa u fiiriyey wiil walaalkayga mustaqbal yahay oo heer gaaraya, mustaqbal leh, in laga gardaran yahay. Saas darteeda garabkiisa kusoo istaagay. Caqligu ha shaqeeyo, saaxiib yaal, caqligu ha shaqeeyo. Inaa maalin kasta meeshaan la soo fadhiisatiin kan inkugu weyn, hal mar inta TikTok ku jirta haddii hal maalin qabiilka joojiyaan, dowladooda ee taageeraan, maxaa naga ba'aya? Dhulkeenaa ku laaba laheen, qabowgaa iska day laheen, liidayaa dhex fadhiisa laheen, badihii kale dhex fadhiisa laheen, meel kasta ku yaalla badihii Xaradheere ku yaalla dhex fadhiisa laheen, ya baraa waa tegi laheen, gabdhihii Ingiriiska qorqorxore usoo qosli laheen. Laakiin adinkaa nolosheena nacsiideen. Ya aabbahana habeenkii qabyaaladoo saxa, kursigoo fadhiyaa, siyaasadoo ku saxa, adiguna TikTok yaa dhex qeelinaysaa, adigoo dhehaysid ha aniga ahaa lagama taaba karo, landheera ahay. Abti, qiimaha leeda waa maxay? Landheeraha ta waa maxay? Waraa nin kastoo siyaasiya cunugiisa markuu soo baxaayo Libiya soo maraa, magafa xabad dhagaxa ka soo saara. Rag waxaa arkay inta ku faanayaan oo khatara ahay, qabiilkeyga khatar waaye, magafay soo mareen, dhagaxa inta laga soo saaray. Qabiilkaaga intoo jiray? Qabiilkaaga intoo jiray? Ya so yo inkaga khasmin dadka. Dad waxaa jira, fiiri, a idiin kala saaro. Dad waxaa jira qabiilka markay ka hadlaan bariiskooda ku jira, calooshay ka xun yihiin, calooshaa xanuunaysa, waxay cunaanay rabaan inay qabiil ka hadlaan, maahana shilin ma helayaan. Kadibna midaa wuxuu ku leeyahay anigu ahlu qabiil miihi. War dadka adiga lacagta siisid. Aniga maanta TikTokan aan ka hadlaayo, haddaadan hal ubax kusoo dirin, dee gift ma helaysid qofku. Soo haddii aragtid qofku inuu qabiil ka hadlaayo oo qabiil qiimo siinayo, dee aadna shilin ha siinin. Maalin waxaa arkayay mid gabar caraboo soo qabtay, duceegoo dhahay. Gabadhii carabtaa way duceysay. Maamo Soomaalida soo qabtay oo ku jeejeesay. Maamada Soomaalida ku jeejeesay, adigaa giftiga u dirtay. Gabadha carabta markuu siinaya adaa u diraysid, maamada Soomaalida markuu siinayna adaa u diraysid. Ya qiimahaaga marka sharaftaada aawe? Sharaftaa sheegaysa intay ka jirtaa? Warniyo caqliga ha shaqeeyo, nimo waaweynaa nehe. Saan inaan ku dhimanno ma rabno, inuu waddankeena nabad noo noqdaan rabnaa. Cadow waa leenahay, cadowgeena aa iska celinno. Cadowgeena waa hal, aa iska celinno. Waddankeena nabad ha noo noqdo. Intaas aa iskula jirno. Ha wiilasha sida Big Moha, sida Sharma Boy, adinkaa laydinka raba inaad taageertiin meel inay gaaraan. Intay gaarayaan sumcaddee maanta keenaan, waddankiinay u keeneen, qabiil ma u keenin. Laakiin haddaa adinku bahasha meeshaas gaarsiin, weligiin bahasha meeshaas jooge. Walaalkeena markuu soo galo live-ka oo ka hadla qabiil oo dhan, nin hebela ahay, xabadka oo garaacdo, ha ka soo horjeesano, ha dhahno may, wiilkeennaa tahay, wiilkeennaa tahay, annagaasaan kugu jecel, laakiin naga dhaaf qabiilkaa sheegaysid. Car ha kaa diido markaas. Ya laakiin haddaad tira oh ey ma daahirsamaayo, awalba saanoo ahay, yes, habarteeda ka taa qofkan adi isku kaa bedelo. Halowtaa qof wuxuu ku leeyahay oh kuwan tolkiisa qabiil xitaa ma yaqaaniin, waa eberkood. Haddaa eber ku noqonayo inaana qabiil uqun, haddaa doqon ku noqonayo inaana qabiil uqun, haddaana dhiig ku lahayn inaana qabiil oqon, waa ogolah, waa ogolah, anigaa saas ogol. Ya haddaa doqon ku noqonayo inaana qabiil oqon, anigaa ogol, anigaa ogol. Igu caay, doqonaa ahay. Saacaddaas laga bilaabo doqonaa ahay, igu caay. Qabiil ma yaqaano, igu caay. Waxaas niyo ha noola imaanina niyo. TikTokgeyga markaa soo gelaysiinna u soo gala sidii ummad wanaagsan. Ha igu soo gelinina ani dad qabiil faafinaya ama qabiil yaqaana. Sababta qabiilkaa taa ani kuguma qiimeynayo. I don't care, qabiilkaa taa kuguma qiimeynayo. Dhoni biyaa saaxiib la ahay, ilaa haddeertaana qabiil yahay ma aqaanin. Ilaaha iga sarreeya, Dhoni B aa saaxiib la ahay, saaxiibkey waay, best friendkey waay, intaasoo sanaa aqiinay, ilaa haddeertaana qabiiloo yahay ma aqaanin. Ha war qabiil ani intaa ilama soo ekaysiinin. Anaa runta kuu sheegaya, galaas biyaa qabiil weligee layguma siin.
Weligay iyo allihii qabiil hebelaa tahay glass biya kuma cabin. See waa marka see u fikiraysid, caqligiina sidoo u shaqeeya ya? Kuwa waxaa arkay inta luuqa iisoo galaan iisoo qorayaan, haa, kaale Hawiye badbaadi. War maxaa iga khuseeya? War ani Salaad Maxamed Canuuraa lay dhahaa. Adiga meesha ku jirtid haddaad tahay qabiilkaagu saas hadduu yahay, hadduu qabiilkaaga mid kale yahay, qofkaan aqaano qadarina iga dhexeyso, Soomaalinimo tahay iyo islaamnimo ee tahay, intaasaa kugu badbaadinaa, intaasaa kugu dagaaltamaa. Laakiin haddaa hal ubax iigu soo diraysid inaa Hawiye ahay, heeso ma rabi, ma rabi. Annaga waxaas noola imaanaysiin. Big Moha wiilkeenna waaye, Sharma Boyna wiilkeenna waaye, aniguna wiilkiina ahay, Ilka Casana wiilkiina waaye. Fanaaniinta Soomaaliyeed dhan way siman yihiin, adinkuna shacabaatiin, meeshaasaa ka daawatiin. Ogolaaw midkii qabiil kuula imaada, ha nicin qabiilku ka dhashay, asaga nac. Haddaan qabiil kuula imaado, aniga inac, laakiin meeshaan ku dhashay waxba maynka sameyn waxbo. Hadduu fanaan intuu kuu soo fadhiisto qabiilkaala hadlo, asaga nac, wixiisa ha daawanin. Block-ga saara, sanaa sameyna, block iska saara, mar dambe ha arkin. Fanaaniin badan oo waxaa jira ani block iigu jira, weligeyna ma salaamayo, waana u salaamin because maskaxdooda qabiilaa ku jira. Sababta qofka qabiilka maskaxdiisa ku jirta ani agteeda qashin oo ka yahay. Anaa hadda runta kuu sheegaa, si kasta u qiimo badan tahay, si kastoo kasta u haysato, si kastoo khatar isaga dhigayso, si kastoo makeup a usoo marsato, haddii caqligaaga ay ku jirto qabiil, aniga agteeda qashinaa ka tahay. Qashinka waxba ma dhaantid. Wallaahi bilaahi tallaahi, 5000 hadda live-kan ku jirtiin, shantiina kun haddaad igula joogtiin qabiil, TikTokgeyga ka baxa, ha ku soo laaban, qiimo kaama haayo. Muusigeyga iska dhaaf, YouTube-keyga aan subscribe iska saar, I don't care. Hal qof oo sharaf igula jooga, Soomaalinimo igula jooga, waxay iiga qaalisan tahay 100,000 ama 500,000 oo qof laysku keeno. Hal qof oo Soomaalinimaa igala qaalisan. Anagaa maalinkaas baa buq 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 daa.